Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadeen meel kasta maqalkayga muuqaalkayga idinka soo gaaro mar kale iyo barnaamijkana Miisaanka Musharaxa. Barnaamijka waxaa inoogu martay Deeq Jaamac Caabi oo ah golaha deegaanka. Kusoo dhawo, Deeq.
Waxaan ahay Deeq Jaamac Caabi. Waxaan ku dhashay Hargeysa 1970-kii. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka galay iskuulkan Riis. Kaygii sare waxaan ka galay farsamada gacanta Hargeysa Technical Institute Hargeysa. Jaamacaddaydii waxaan ka galay Suuriya, Xamaas. Waxaan ahaa dhallinyaradii halkan u halgantay ee halgankii Siyaad Barre la gashay. Laba goor baan ku dhaawacmay. Markii aan ka yimid Suuriya labadii 1992-kii, baayac mushtar baan noqday. Waxaan la shaqayn jiray aabbahay oo barowla haystay. Markii dambe dowladda hoosaan galay 1995 bishii shanaad May, wakhtigii Maxamed Xaashi Cilmi uu haystay. Waxaan la shaqaynayay ilaa 2001-dii. Waxaan ka tegey Oktoobar 2001-dii markii uu Cawl haystay.
Waa tahay, maxaa kugu kalifay baan odhan karnaa musharaxa golaha deegaanka?
Waxaa igu kalifay inaan isa soo sharaxo deegaankeenan Hargeysa, caasimadda oo aad u dayacan, burbursan, aan waxba laga qabanaynin, aan tayadii iyo heerkii caasimadeed aan gaadhsiisnayn, waddooyinkii hadday noqoto, hadday xashiiskii noqoto, hadday adeeggii bulshada noqoto, waxyaalo badan oo dhibaatada bulshada haysata markaan arkay ayaan u soo istaagay, dad badanna la tashaday in aan wax ka qaban karo. Waxaa kaloo igu kalifay in ay dhallinyaradii oo wax mutacalimiin noqotay oo iskuuladii ka soo baxday ay balwadihii barteen, oo ah in la jiheeyo oo waddankooda lagu shaqogeeyo, kubada loo sameeyo, garoomo loo sameeyo, dhallinyarada aad looga shaqeeyo, la hawlgeliyo. Waayo dowladda hoose waa local governmentkii, waa inay ka shaqaysaa bulshada, dhallinyarada danyarta, garoomadii loo sameeyaa, shaqo gelin loo sameeyaa in iskuulladan magaalada dhexdeeda iyo cidhiidhigaa loo habeeyo. Waxyaalaha u faraha badan le ay gelinayaan waa dhallinyaradii oo bilaa camal ku noqotay, balwadiina baratay.
Waxaad nooga warbixisaa xilalka iyo waajibaadka golaha deegaanka.
Xilalka iyo waajibaadka golayaasha deegaanku, marka koowaad waa inay bulshada u adeegaan, waa inay aqoon u leeyihiin horta meeshan ay tegayaan ee dowladda hoose, waa inay bulshadooda u adeegaan, waa inay wakhtigooda bulshada siiyaan, waa inay daacadnimo iyo aqoon iyo karti ay ugu adeegaan, waa inay u qabtaan baahida bulshada ay u daadejiyaan. Dhallinyarada waa inay jiheeyaan, garoomo u sameeyaan, dhallinyarada la joogaan, shaqo u abuuraan, aad iyo aad ay bulshadooda ugu adeegaan iyagoo daacada.
Waa tahay, haddaad ku soo baxdo, Deeqow, maxaa kuu qorshaysan inaad qabatid?
Haddaan ku soo baxo dowladda hoose ama golaha deegaanka, horta waxaan doonayaa inaan ka noqdo maamul, xubin fulineed inaan ka noqdo, oon maayar ka noqdo. Haddaan ku soo baxo, waxaan doonaya inaan bulshada u qabto adeegyada dayacan ee ay dowladdan hoose maanta dayacday ee burbursan. Magaaladii waxay isku beddeshay doox, daadadkii baa meel walba ka soo gelaya, bulshadii danyar tahay way ku dhibaataysan tahay, gawaadhidii baa ku dhibaataysan yihiin, meel ay maraan ma jiraan, dadkii magaaladii cidhiidhi baa ku jira, dhallinyaradii lama jahaynin, garoon ay tagaan ma jiro, meel ay tagaan ma jirto. Waxaan doonaya inaan bulshada ugu adeego daacad iyo karti iyo aqoon aan weliba u leeyahay dowladda hoose.
Waa tahay, Deeqow, sidaad u aragta hawshii loo xil saaray golayaasha deegaanka ee hadda?
Waxaan u arkay inay dayaceen. Runtii waxaan u arkay inay dayaceen dhallinyaradii, khaasatan ay aad u sii dayaceen. Dhallinyaradii garoon ma haystaan, taytal dhallinyaro oo dowladda hoose ay ku leedahay inay wax kala qabato ma jirto. Xafiisadii oo dayacan, bulshadii oo ku dayacan dowladda hoose, oo aad mooddo qofka hadduu fayl qaato in lagu boobayaba dowladda hoose intii aan cashuurihiisii iyo nidaamkiisii aanu gaadhin. Laaluus baa qofkii bahdilay, shaqa xumaa bahdishay. Meeshani waxay doonaysaa in aad iyo aad loogu guurgalo oo wax laga qabto oo bulshada si fiican loogu adeego.
Maxaad ugu baaqi lahayd taageerayaashaada?
Taageerayaasheeda Hargeysa daafaheedoo dhan bay joogaan, waanu isgaranaa Hargeysa. Intaasaan ku leekaaday. Dhallinyaradayda oo aad u fara badan oo aan aad ugu dhex jiro oo bulshada aan aad iyo aad ahay dhallinyarada inaan maanta jiheeyo, waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradayda, haweenka, taageerayaashayda, waayeel iyo waxgaradba leh, aqoonyaha leh, culimaaudiin leh, waxaan ugu baaqayaa in aynu dadaalo, nin walbaaba halkii joogo ka dadaalo, aynu maanta soo saarno dad tayale. Golaha deegaankay soo socdana waxaan ugu baaqayaa inay dadaalaan oo ay xoogga saaraan dhallinyarada, waayo dhallinyaradu maanta.
Waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, camal lagu jiheeyo, waxbarasho lagu jiheeyo, garoomo lagu jiheeyo. Maanta inaan dhallinyarada ka shaqaysiiyo ayaan diyaar u hayno. Dhallinyarada waxaan doonaya inaynu tayno waxbarashadooda, goobaha ciyaaraha, goobaha ay isku yimaadaan ay kadiska ku qaataan, inay dhallinyaradu aqoon isweydaarsadaan, laga shaqaysiiyo. Waxaa jira maanta Hargeysa waxaa jooga dhallinyaro fara badan. Waxaan doonayaa waalidkii dhallinyarada inaan isku xidhno si aanu u soo saarno dhallinyaro taya leh oo waddankan ka shaqaysa oo beritoole beddesha maayarka mustaqbalka.
Deeqow, saad u aragtaa fayadhowrka iyo nadaafadda magaalada?
Maasha Allah, waa point. Waxaan u arkaa in ay aad iyo aad u dayacan tahay magaalada. Gebigeeduba kudaafad bay isku beddeshay, doox bay isku beddeshay, aydii iyo riyihii iyo bisadihii iyo xoolihii baa meel ku wada daaqaya. Dhallinyaradeenii cudur baa laga qaadayaa, dadkeenii cudur bay ka qaadayaan, guryihii cudur bay ka qaadayaan. Waxyaalaha jira ee dhibaatada keenaya waxaa ka mid a dowladdii hoose ee xashiishkan iyo fayadhowrkan ka shaqayn lahayd nin baayac mushtari siiyeen. Ninkii baayac mushtariga ahaa lacagtii dusuu ka guranaya, dadkii ka qaadaya, waxba uma qabanayo. Dowladdii hoose lacagtii laga qaadayey dadka xaqal xashiishka bay ka guraysaa, ninkii baayac mushtarka ahaa ee kale siiyeyna dadka wuu ka guraya. Meeshan dhibaato badan ayaa danyartii ku haysta.
Saad u aragtaa, Deeqow, jidadka iyo caasimaddu say tahay?
Waxaan u arkaa jidadka inaan tayadii waddadu lahayd lagu shaqaynayn, waayo waddadu waxa la doonaya marka laga shaqaynayo ee daamurka iyo la marinayo ee shaqaaluhu ay marayaan in tayada waddada la habeeyo oo la adkeeyo, daamurka heerkulkiisa la gaadhsiiyo. Waxaad arkaysaa waddada imika Cabaaye shalay baa la sameeyey, durtabo maanta way daldaloosaa.
Roobkii daldalooliye.
Tayadeeda ayaan laga shaqaynin. Meesha looma baahna in ummadda iyo dalka la caameeyo, in tayada waddada laga shaqeeyo oo la habeeyo. Drainage-ku hay dambeeyo, waa la gaadhi doonaa, hawshiisa waa la gaadhi, laakiin ba horta wadda taya leh ha la helo.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kaga imanaynaa barnaamijkan Miisaanka Musharaxa oo marti inoogu ahaa Deeq Jaamac Caabi. Aad baad umahadsan tahay. Saad kaga tegnaa saa iyo nabadgelyo.